Qod wanaagsan aynu ku bilownay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa waxauu sheegay guulahay dowladda Soomaaliya ka gaadhay amniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa la wadaagay madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka gobolka guulaha amni iyo siyaasadeed ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in golaha wadatashiga qaranku ay qaateen 6 kulan tan iyo markii dib loo doortay, taas oo ka turjumaysa siduu u doonayo inuu mideeyo cududa iyo caqliga siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u helaan xasiloonida iyo horumarka ay mudan yihiin. Madaxweynaha ayaa tilmaamay shirkii dhowaan ay isugu yimaadeen golaha wadatashiga qaranku ee socday intii u dhexeysay 24-ka ilaa 27-ka bishii May inuu ahaa mid muhiimad aada u weyn u leh geedi socodka dhismaha qaranka, maadaama uu horseeday in la isku raaco doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Hay'adaha federaalka oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, golaha wasiirada iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay hadda ku howlan yihiin dhaqangalka heshiiskan, iyadoo la tashiyo iyo doodo ku saabsan arrimahaasi ay socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, wejiga labaad ee dagaalkana lala kaashanayo dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, iyadoo ay qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo ku aadan xasilinta amniga caasimadda oo lagu xaqiijiyey ciidamo dheeraad ah oo loo xilsaaray. Madaxweynaha ayaa waxa uu dul istaagay islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay goobaha iyo deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay xoreeyeen in ilaa iyo maanta ay xor yihiin, taaka ka mid ahna aysan Al-Shabaab dib ugu soo laaban. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha dalalka IGAD uga warbixiyey dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna xusay inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, dowladduna ay dadaal muuqdo ku bixinayso sidii loo joojin lahaa colaadda, miiska wadahadalkana la isugu keeni lahaa labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu garab istaag u muujiyey dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan oo uu dagaal ka socdo. Wuxuu bogaadiyey dhaqangalka heshiisyada nabadeed ee dalalka Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya, isagoo ugu baaqay IGAD inay aasaas u noqoto xalka caqabadaha saameynta ku leh gobolka, si loo mideeyo qorshayaasha lagu wajahayo la isagana kaashan lahaa.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta gobolka Maroodi Jeex ka da'furay kaadh qaybinta, siduu warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Cali Qamaaciir.
Maanta waxaa si rasmiya guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, si rasmiya looga bilaabay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland. Komishineer Axmed Yuusuf iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland oo si rasmiya u daafuray maanta ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen.
Maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha lixaad 2023, waxaynu bilownay kaadh qaadashadii wejiga labaad ee saddexda gobole dambe oo kala ahaa Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo Sool. Gobolka Maroodi Jeex guud ahaan si wanaagsan bay saaka uga bilaabantay, wax caqabadiina ma jiraan. 86 goobood oo kaadhka laga qaadanayo oo guud ahaan gobolka ka kooban yahay si wanaagsan ayay u bilaabantay, gaar ahaana caasimadda Hargeysa oo nimanka ku sugan nahay goob ka mida goobaha kaadhka laga qaadanayo si wanaagsan oo habsamey ayay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha kaadhkooda qaadanaya, dadweynaha xaafadaha ee is-abaabulay ee iyaguna wacyigelinaya ee hawsha fududaynaya, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa, wax caqabada ah ama wax turunturooyina ilaa hadda ma jiraan. Ilaahay saa ha inoogu wado.
Maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad 12-keedii 2023, waxaa bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaadashada ee saddexdii gobole ee ugu dambeeyey, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Marka waxa weeyaan si fiican oo habsamila bay runtii u socotaa, alxamdulilah. Wax ilaa hadda xunina ma jiraan, dadweynuhuna si fiican bay runtii u soo baxeen oo maalintii koowaad iyadoo lagu jiro haddana kayuyada waad aragtaan iyo siday u shaqaynayaan. Waxaanu codsanaynaa dadweynuhu inay isu dul qaataan, kolley kayuyadu way dheeraanayaan, waqti waxaa laga yaabaa cadceeddu inay kululaato, mararka qaar roob da'o, marka inay u dul qaataan kayugaa dheer ayaanu rajaynaynaa.
Dhallinyarada ka shaqaynaysa goobuhuna aad iyo aad bay u dadaalayaan, iyaguna inay dul qaataan, ay dadka u sabraan, wixii cilladee ku yimaadana ay si fiican ugu baadhaan, wixii ay xallin kari waayaan ay deg deg ugu gudbiyaan TOT-yada iyo call centerka si deg deg loogu saxo intay hawshu inoogu socoto. Markaa si weyn bay markaas sharaf le bay inoogu socotaa insha Allahu tacaala. Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa inay inoogu dhammaan doonto iyo si sharafli dadku ha ka qayb qaataan. Wax wakhtiga aynu haynaa waa 10 cisho oo keliya oo maanta ay kow tahay. Dadka waxaa lagu yaqaanaa inay maalmaha u dambeeya un soo yaacaan oo ay meesha buuxiyaan, laakiin sida ugu dhaqsaa badan inuu qof waliba aanu wakhtiga sii sugine uu u qaato ayaa muhiima, uu wakhtiga u ilaaliyo. 10-kaa cisho markay dhammaatona wax damboo lagu darayaa ma jirayo, meel damboo lasii dhigaya. Markaa inaynu intaa ka faa'iideyno ayaa aad iyo aad u muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa.
Waxaynu hadda joognaa goob ka mida goobaha caasimadda Hargeysa ama ka mida gobolka Maroodijeex ee 86-ka goobooda. Runtii si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida xaafadda oo guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada, guud ahaan commissionka ila socda, shaqaalaha ka howlgelaya goobaha ama especially goobtan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Runtii maanta waxa weeye way noo bilaabatay, waa 12-kii bishii lixaad 2023. Durba maalin baynu hadda haaf maalin bay naga tagtay, 10 maalmood baynu haysanaa, 9 cashaa inoo hadhay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Maroodijeex inay kaararka si habsamina u qaataan, wakhti siiyaan ma taqaannaa dadka waayeelka iyo dadka itaalka daran, dadka tamarta safafka hore ha la geliyo, hooyooyinka, aabbayaasha, dadka mataqaana dhallinyaradu had iyo goor iyagu ha sugaan waayeelka, waayo wakhti badan ma taagnaan karaan. Waxaan leenahay insha Allahu kaararka aan qaadanno, kaararkaasi wakhtigooda aynu ma taqaannaa wada qaadanno, yay kaararku inaga noqon, yay kaararku dib inooga xoroon. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu dadaalo oo kaararka hala qaato. Waa kaararkaynu kaynu rabnona ku soo saari lahayn, kaynu diidanahayna ku ridi lahayn. Haa, jaanis fiican baan haysanaa, 10-kaa cashona waa haysanaa, duur maalin bar bay naga tagtay. Guud ahaan sida ay sheegeen commissionku waxa weeye saddexdii gobol oo u dambeeyaba hadda inoo socda.
Muuji hoggaanka aad doorbidayso, hilkii socodkaaga weeye. Adoon hagranoon habsamin, goobaha ka arbixinta iibso.
Komishanka oo goobtan aanu joogno noogu yimid ee Kirix. Goobtan aanu joogno aad iyo aad bay u shaqaynaysaa ilaa saaka ilaa imika, mar qura dhaqaaq ma laha, cidla way shaqaynaysaa, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Komishankuna halkan wuu nagu soo booqday, aad iyo aadna waan u shaqaynaynaa.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta laga da'furay xafiiska garmaqalka oo hoos tagaya hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Xafiiskaasina waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Sida muuqata, hay-addan horumar weyn ayaa ka jira. Waan soo marmarnay xafiisyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan, waa soo arkay. Waxaa iga muuqdaa horumar weyn oo la taaban karo oo dhinac kasta ah ayaa iga muuqda. Kanina waa qeyb ka mid ah horumarkaas aan soo arkay. Awood bay u leedahay hay-addeennu inay qarankan maanta inay waardiyeyso oo ilaaliso, awood bay u leedahay. Meel fiican ay soo gaartay, guulaha ay gaartay maalin walba gaarto oo isdaba socdana, awooddaas lasoo dhisay ee halkan soo gaartay ayay ka mid tahay. Intii hadda uu taliyamaha yimidna runtii waa si laba jabaarantay. Waxaa kale oo aan hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan ee hay-addan iyo booliiska iyo garsoorka iyo law enforcementiga dhan runtii ay sameeyeen iyo siday isula falgaleen iyo si aad u wada shaqayseen. Aada iyo aad bay taasina u muuqataa, waxtarkeedii iyo resultigeedii ayadana waa la taabtay. Marka hambalyo iyo bogaade ayaad mudan tihiin. Xafiiskan sida ii muuqataa laba hadaf ayaa laga leeyahay inuu fuliyo. Mid waxa weeye in ay shacabku ay u soo cawdaan, soo sheegtaan haddii lagu qaldamo oo dadka u adeegayay ay wax ka dhacaan, inay soo dacwoodaan, soo sheegtaan, La soo xiriiraan oo yidhaahdaan waxaasi garnaguma aha, qaladkaasaa dhacay, saasuu wuxu jira. Waa arrin cad. Marka waxay dadku ka soo dacwoonayaan ku tagrifal awoodeed oo dhacay ayay dadku markaa ka soo dacwoonayaan, gaabis jira ayay ka soo dacwoonayaan, oo waxaa laga yaabaa inay dadku la soo xiriiraan hay'adda oo yidhaahdaan saraakiishiina ama askartiina meeshaas joogtaay haddii loogu talagalay checkpointgaas inay wax baaraan, waxba ma baarayaan. Marka waa dacwo ka imanaysa dadka oo hay'adda nabad sugidda wax ka dhacay ay dadku ka soo dacwoonayaan. Waa qodob oo u badan ku takrifal awoodeed saan sheegay. Midka kalena waa in ay dadkii ay amniga waxay qeyb kaga qaadanayaan oo ah yacni amni darradaasaa jirta, shakigaasaa jira, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay. Kalsoonida loo helo si dadku ay ugu soo dacwoodaan, si wixii xogee kale loogu soo sheego loo soo mariyo, xafiisku waa inuu kow waa in wixii loo soo sheegay ama dacwadii timid waa inuu ka jawaabaa si deg dega, waana la sheegay jawaab deg dega inuu ka bixiyo.
Madaxda dhaqanka ee beelaha Gabooye oo maanta war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay golaha wakiilada ka codsadeen in shir guddoonka golahaasi loo doorto xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maalintii golaha wakiilada la doortay wuxuu noqday xildhibaan Barkhad xildhibaankii ugu codka badnaa buu noqday ee ka soo jeeda dadyowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga abuuray ee anaguna ka soo jeedno. Waxaanu hindisanay oo ay taladeedu ahayd inuu shirguddoonka ka mid noqdo maadaamuu yahay xildhibaankii ugu codka badnaa. Taasi may dhicin. Arrinkaana in badan baanu runtii kamaanu hadal, laakiin aanu aada uga guuxnay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu fursaddii noo soo celiyey. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaanu leenahay maadaama oo xildhibaankaasuu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee ay doortaan shacabka Somaliland, annagoo ku tixgelinaynaa uguna hambalyeynaynaa una hayna runtii inay siiyeen Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex ay siiyeen codkoodii ay soo saareen. Waxaanu ka codsanaynaa maanta 81-ka xildhibaan ee golaha wakiilada inay ku daraan insha Allahu tacaala shirguddoonka oo iyaguna ixtiraamaan codka shacabka. Runtii waxaana filaynaa inuu yahay nin u qalmaa oo sharci yaqaana oo hawshaa ka soo bixi karaya. Somalilandna waxaanu filaynaa maanta dee cidi kama qarsoona waxa ka dhacaya iyo xaaladaha ay ku imaatay dhibaatada maanta taagan. Waxaan ka digaynaa runtii inaanay Somaliland sii kala tegin oo inta hadhay is haysato. Qaar baa hadda inaga sii saqaya inaan cid kala raacinin ee dadka runtii xuquuqdooda la ilaaliyo oo aan shirguddoonkaa aanay isku sharixin ciddaanu naqaano ee u badan dalka. Waa in dadka runtii munaasibka ku ah ee uu ka mid yahay xildhibaanka aqlabiyaddu ay ka mid noqdaan golaha wakiilada, khaasatan ay ka mid noqdaan shirguddoonka.
Imika waxaynu ka war haynaa beeshan dhexe, waxay tiraan waa beeshii dhexe, waa annaka, wax walba waa annaka. Imika waxaynu ka warhaynaa UK, waddanka Ingiriiska, ra'iisul wasaaruhu waayo dee waa nin Hindiya, maayirkuna waa nin Bakistaaniya. Halka ay halkanuun ka hayaanuun annakaa sidana, annakaa sidana. War Somaliland waxaynu noqonno oo jimciyadda quruumaha ka dhexaysa aynu fadhiisanno oo calankeenu ha noqdee. Ictiraafku maanta Soolna kuma xidhna, meel kalena kuma xidhne, daambi buu ku xidhan yahay. War codka siiya Barkhad xildhibaanadow, sida shacabkii xariirta ahaa ee reer Somaliland ay xaqa u garteen, idinkuna maanta u gartoo Ilaahay waxbuu idinku tusaye. 2000 ee guddoomiyahaad ka dhigteen Cabdirasaaq Khaliife, ninkaa dhowr iyo 20,000 ay shacabku ku doorteen, maanta shir guddoonka ha ka mid noqdo. Waxa weeyaan kolleyba dooni baynu wada saaranahay, doonida aynu wada saaranahayna dee hadday naga doloshto cidna badbaadi mayso. Marka waajib bay nagu tahay inaan anaku hadday doonidu ay dolooshamayso inaanu ka hadalno oo nidhaahno waddanku sidaa buu inoogu hagaagaya. Somaliland ixtiraafkeeda, quruxdeeda, sharafteeda waxay ku xidhan tahay shicibka Somaliland waxay garteen. Waa in priority-ga shicibkii Somaliland waxay garteen la siiyaa, mudnaanta la siiyaa. Siyaasiyiintan waddanka ka shaqaysanaya aynu shaqayneen Adeer looma baahnee, dee Kulmiyaba isagoo mid bu watay Faratoonoo 90 jira oo shilinka dhulka kaga dhaca duurka cadaan qaadan karin buu isaguba watay. Kuwan kale aba la qaatay oo iyagu waxay wateen dee nin maogtahay hogaamiyaha maogtahay Kuuriyada Waqooyi ee dhanka xiiran, nin dee da'na isleeyihiin shabahana ayayba wateen, macaaridku Cabdirasaaq bayba wateene. Eedhe Somalilan oo dhan baan la hadlaya, cid qura anu ma cambaareynayo.
Xildhibaanada heer federaal ee gobolka Gedo ayaa war-saxaafadeed maanta ka soo saaray xaaladda gobolkaasi, waxaanay soo dhaweeyeen maamulka cusub ee la magacaabay. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayn, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka Gedo. Taariikhdu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid xildhibaanada gobolka Gedo. War saxaafadeed. Waxaa muddo dheer gobolka Gedo ka jiray maamul xumo iyo jahwareer baahsan, taas oo keentay dib u dhac weyn. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo, waxaan caddaynaynaa arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Lix, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. Toddobo, xildhibaanadu waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Danqaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada saxiixay ama soo saaray war-saxaafadeedkan: Kow, Xildhibaan Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani. Shan, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalim Maxamed Soomaali. Lix, Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf. Toddobo, Xildhibaan Aamino Xuseen Cali. Sideed, Xildhibaan Xildhibaan Faadumo Faarax Aadam. Sagaal, Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi. 10, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Xildhibaan Cabdirashiid Colow. 11, Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir. Wabilahi towfiiq, waadna mahadsantiin.
Kulan looga soo horjeedo magacaabista uu sameeyey maamulka Axmed Madoobe ayaa ka dhacay degmooyinka Gedo, siduu warkaasina inooga soo diray wariye Sade Cabdi Tahliil.
Gada dulmi diiday, danaysta raaci mayso, danaysta raaci mayso, danteedu waa mid quura, danteedu waa mid quura weeye.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Balad Xaawo ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga soo horjeeday magacaabidda uu sameeyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe ee ku aadan gobolka Gedo. Kulanka waxaa ka hadlay xubno ka tirsan maamulada degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Balad Xaawo, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, culimaaudiin iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan gobolka Gedo iyo waxgaradka degmooyinkaasi. Xubnihii ka hadlay saddexda degmo ayaa dhammaan waxay carabka ku adkeeyeen inaysan marnaba aqbali doonin magacaabis kasta oo ka soo baxda maamulka Jubbaland, ayagoo dhanka kalena eedayn kulul ku jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Oo ku talagala oo bareera oo madaxweynaha jamhuuriyadda dadka reer Jubbaland uu geystay.
Waxaan sugaynay inuu qaladkii saxo, waxaan sugaynay dadkaan inuu isu keeno, waxaan sugaynay inuu dibashiin u sameeyo, waxaan sugaynay dowlad ay wada leeyihiin inuu dhiso, waxaan sugaynay deegaanada Jubbaland oo maqan asagoo dadka reer Jubbaland.
Oo Axmed Madoobe ah, Axmed Madoobe keligii inuuna dagaalkaas ahayn, qof walboo aqli lagu dareemahayo. Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu madaxweynaha ahaa oo hore dagaalkan isagoo jiruu, maxaan ku dhaha, nasiib darro horta kuwaasaa qabo. Waxaan u sheegaynaa wax warqad oo Axmed Madoobena inayna Gada ka shaqaynaynin, dad ay soo magacaabeenna uusan imaan karin. Waxaan diidanahay inaan caddaynaan maanta meeshaan u nimid, waana cadda, waxaa weeye dagaal baan u nimid.
Waxaan ka hadlayna waxaa weye waa dhibaatana qabatay ama nagula hayo wey, dhibaatadaasoo ah saasuu xaqiijiya arrintanna dhibayso oo cudurka ah oo maanta taagan waa tan ayada ah. Waxaa weeye hadduu dadkan uu danaynhayo ama dhulkan uu danaynhayo, gogol baan u dhignay, waa taageernay, madaxweyneaad noo tahaa nidhi, noo imow baan nidhi, wuu naga ballan qaaday. Haddana meeluu ka busjiciyey waad arkaysaan. Dhibaatada hadda uu nagu hagagaa oo dhibaatada uu nagu sameeyey iyo meelaan sii marayno waad arkaysaan.
Haddii wax lagu noqonayo qof walbaa madaxweyne iska noqon lahaa, qof aanan hal lahayn Soomaali ma jiro. Mid waa midaas. Qodobka kale waxaan rabaa dhowr qole inaan la hadlo halkan, dhowr dhinac aan kala hadlo. Ugu horeyn waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Xamse, labada wiil ee ilmaadeerka ah. Wixii hore aad u samaysan Jubbaland ay ku kala tagto waa ogtihiin oo aan idinku diidna. Inaad si fiican ii maqli doontaan waan filaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmed iyo Xamse, labada wiil ee ilmaadeerka ah, wixii horey aad Jubbaland ugu samayseen aan idinka diidnay aan ku kala tegnay waa ogtihiin. Haddaada ogeyn waa idiin sheegayna, waa inaad isdoorateen waaye idinka. Hadda waxa aad soo samayseenna waa ognahay, waa la soconnaa. Niman aan qaraabanaha aad warqad soo siiseen oo reegada ah, faalsa ah. Mar kale aan idiin sheegaynaaye idinma soconaysa iyadan haddana.
U sheegnay, waxaan u sheegnay inaanan yeelaynin baan u sheegnay. Wuxuu tegey meesha la yidhaahda Kismaayo. Madaxweynuhu wuxuu u hadlay si madaxweynenimo. Wuxuu yidhi waxaad qabtaan inaan arko Kismaayo, gobolka Gedo dadka deganna wuxuu qaba aan arko, halkaas ayada aana aan ka garnaqo yaan rabaa buui. Taa ayadaa waxaa noogu xigtay in la fadhiistay villadii Soomaaliya u dhaxaysay oos yidhi igu soo wareeji reer Sado iyo gobolkaani Gedo intaba ummadda degan waxa la yidhaahda igu soo wareeji. Dad u qalma iyo dad qiimahaas oo kaleeta leh ma aha. Ciddii isku dayda arrintaas ayadaa inay ku hadashana waxaanu u sheegaynaa inaanaan qaadanaynin, qaadana doonin, aynan ku sirmeen.
Waxaa maanta magaalada Milaano ee dalka Talyaaniga ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi oo 86 jir ah ayaa ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaalo magaalada Milano oo loo yaqaano cisbitaal San Raffaele, kadib markii uu la soo gudboonaatay xanuun dhanka neefsashada ah oo in muddo uu la ildarnaa. Haddaba Berlusconi ayaa muddo saddex mar soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, waxaana uu ahaa nin maalqabeen ah oo caan ka dalka oo ku caan ah dalalka dunida oo dhan.
Ringrazio innanzitutto i miei figli che come sempre mi hanno circondato amore.
Waxa uu ahaa milkiilaha kooxda Milan oo markii dambe iska iibiyey.
Ringrazio i miei difensori, ringrazio i miei ringrazio tutti gli amici del Popolo della Libertà che mi sono sempre stati vicini manifestando stima e affetto.
Berlusconi wuxuu lahaa 5 iyo 6 TV ee ku taala ka howlgasha dalka Talyaaniga. Haddaba dowladda Talyaaniga ayaa u saartay guddi wasiiro ah oo si aas qaran loogu sameeyo Silvio Berlusconi. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Ringrazio di cuore tutti gli italiani che mi hanno sostenuto e che mi hanno addirittura sommerso con migliaia di messaggi.
Waatay daawadal qodobkaasi iyo guniya gabagabo ahaa warkii caalamka oo soo uga daawanaysay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxay la socodsiinaysay anigoo Fiise Cabdilaahi Rida. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.